Gabadhaada la ego ayadana Xamar joogta, Mrs Wall, intaa Facebook soo waxaa soo gashay social media, Safiitusma ataa garaysa. Queen Canab, cunug yar oo TikToka soo gasho aad dhali kartid oo gabadhaada la eg baa dhibaato ku dhacday. Facebooka soo samaysa, gabadhaas dhagaxa lagu dilaa dhahday. Gabar yaroo aad dhali kartid oo gabadhaada la ego ayadana Xamar joogta, Mrs Wall, intaa Facebook soo fadhiisataa waxaa tiri dhagaxa lagu dilo, hala xiro, aabeed baadiyaha geeyo, tintaa ka xiro. Adiga timaha qaawan oo macsiyaysanaayo, 50 jirka ku macsiyaysanaayo oo sharmuutanimada dhaafo, qaxbanimada maraayo, maa tinta lagaa xiro, baadiya lagu geeyo? Waxa social media gabar yaroo ka kaftantaa ka hadlaysaa, aduu real lifekaad waxa u tahay. Ma ii sheegi kartaa sababta aad intaasoo dhibaataa u samaynayso dadka? Qof kasta markay lowest partigiis uu taagan yahay au aado ruufiyaannimada teeda kale, maxaa ka faa'iidaa? Cabdinaasir wiil ilma adeera ahayn, aniga asaga waxaan ahayn dad ehela oo ilma adeer ah, waxba nagama dhexin, walaalaan ahayn. Wiil xaas qabuu ahaa, aniga asaga fareen dhisnimaa naga dhexayso, walaaltinimo. Maalinta Cabdinaasir anaa igu baratay Snapchatkaagu message kuugu soo qorqor, waxaa yidhi wiilkaas gabar fiican waa soo dhahay, weliba Niciimo gabadhan waa fududahay, way waalan tahay, naagtan dhibka badan leh amay dhibaato ii geysataan. Waxaa yidhi maya maya, wallahi gabar fiican waay. Waa lood ahaayeen, aniga ayaga isku lood ma ahayn. Marka aniga iyo adigana isma baran karinoo buuladaa deganayd, buuladaa deganaydoo waa naqaanaa xaafadii ilmo jeera iyo eedaday Siciido. Marka gurigeeda la dhaafo oo hore loo socdo oo buulada la gala, buuladii isku raranta ahayd oo African Village ka sokaysaa deganaydeen. Aniguna waxaan deganaa wadada weyn oo Baar Caafi soo hormarta, markii lasoo dhaafo dhinaca lasoo aada laanta talaalka, guryaha villooyinka ku yaalaan deganaa. Aabahayna wuxuu ahaa Carwa Taleexu maamulo ka ahaa. Nice to meet you. Lood hadday noqotona walaashay Deeqa Khaliifa isku lood ahaydeen. Deeqana Ibraahina ku xigay, Ibraahina anna kasii yaraa. Isma baran karno, waana runtaayoo kuguma caqlisan oo Nairobi aan kugu bartay 2000 aan Nairobi kugu bartay, kuguma aqoon Muqdisho because caqli aan kugu barta maba lahaynba. I was fucking 6 years old markii lasoo qaxay. Aniga adi isma baran karin, waa runtaa. Iskuul Shiikh Madaraa dhiganaysay, dugsi saraa dhiganaysay, naag waxaa ahayd weyn markuu qaxa dhacay. Aniga adigana isma baran karin. Markii ninka in adeerkaa lagugu daraay aa Kaaraan u cararaysa, ninka in adeerkaa lagugu daraay oo Kaaraan aa u cararaysay, ani caqli ma lahayn, ilmo yaraan ahaa, 6 jira ahaa markii lasoo qaxay. Imagine markaas meeqaan jiri karaa? Isma baran karna aniga adi. Ilmo Khaliifaan saaxiib ahayn, gurigoodaan kugu bartay adoo heesaha malo magool qaadaya, mar liin dhanaan inta kusoo miiro garaafo dhahay Tupac Shakuuran tacsi u dhigaa aan miniya. Waxaan kugu bartay Nairobi.
How I managed to turn my passion into a business is a question that comes up often with my organic cosmetic brand. At first, I had fun making homemade products, and later, thanks to Squarespace, we manufacture our products in our lab and sell them all around the world. If you want to create an online site
Isku levelna mayna ahayn. Aniga xijaabaa xirnaa, adigana naag waxaa ahayd T-shirt iyo wax holofholof iska hor xiranoo yoob yoob iska dhigaysa ayadoo Nairobi joogto. Waagii dambena waa taa uurka yeerato, hooyadaa ka carartay oo Jam Street intaa iiga hor timaaday aan ku dhahay, "Abaayo, hooyadaa maxaa uga tagtay?" Ay dhahaysay, waxaasaa igu dhacay. Weligay kama sheekayn, lasoo fariisana isma dhihin taariikhdaada ilaa iyo Minneapolis kama sheekaynin. Laakiin adiga sinis ah aniga isoo hadal qaaday oo aad rabto inaad been iyo cayaan lahayd ii sheegin. Farxiyo, haddii qof jig cabaayo, naf dhanoo nool oo xaaraan oo bilaa mehera calooshaada ku jirtay, Daarood cuqdada u qabtana waa ninkii Mareexaan oo cunugta kugu inkiray. Cuqdada aad Daarood Ismaaciil u qabto oo ilaa hadda ummadda ku wareersantao laleeyahay gabadhan Hawiyii Daarood 1991 ay isdagaaleene, ree abtina waa u yihiin, maxay tahay ilaa hadda social media ay la taagan tahayna? Waa ninkii Mareexaan oo gabadha kugu inkiray oo aad la carartay. Waagii dambena gabadhi markaa dhashay ayadoo xataa mandheertii laga goyn aa Muqdisho geysay, annagoo dhan waa wada ogeyn, aa kasoo carartay. Marka taariikhdaada hadduu qof jig cabaayo ama isdilaayo ama naftiisa isdhaafinayo, waagaasaad isdhaafin lahayd. Maraykan markaa imaatayna airportkaad dharka ku siibatay, waa taa tusbaxa qoorta xiratay oo Cabdirashiid la deganayd 4 sano. Markaa boyfriend ahaan ula deganayd, waa tii hooyada intay ku soo wacday ku tiri, "Waa ku habaaray, haddii aad duca iga rabtid gurigeeda inta lagugu yara meher lagugu sameeyey." 9 biloodaa xalaal iskula deganaydeen, xaaraanna 4 sanaa u dulqaadatay. 9 months kadibna waa iska furtay naagta. Horta gaagii xataa pageka koowaad weli ma gaarin. Arrinta Xamarna markhaatiyaal baa jooga, ani iga waaweyn, waa runtaa.
Leyle Maxamed Budayaa joogta, Ingiriiska joogta, gabadhii Faarax Murtiile riwaayadda la dhigaysa waaye.